Dhammaan aad baan u salaamayaa. Anuu ah fanaankii mise atoorkii mise abwaankii Cali Xudeyd, Cali Xudeydi Ismaaciil Xuseen oo ku sugan Afrika, dalka Soomaaliya, magaalada Badhan, Sanaag, magaalada Badhan oo ay Warsangeligu degaan. Cidda aan ahay oo Warsangali ah, Cismaan Ibraahim Gobyahud. 13 sanood baa tuulada ku sugnaayo. Laydii dayax inaan ka soo baxo. Dhowaan baa laga yaabaa in dhakhtar dibadda lay kaxeeyo. Walaalayaal, waxa ayaamahan igu cusub oo igu batay madaxweynaha Faransiiska Macron Emmanuel iyo madaxweynaha Maraykanka Trump Donald iyo madaxweynaha Ruushka oo intay dharka dumarka u geliyeen madaxweynaha Ukraine Zelensky iyo kan Iiraan iyo madaxweynaha Kuuriya King Kong baa magaciisa, intay dharka naagaha u geliyeen sidii khaniis la ciyaaraya, ayaa waxaan kasoo horjeedaa dambiga iyo cayda waxaa falay madaxweynayaasha Maraykanka iyo Trump Donald iyo ka Ingiriis iyo ka Ruushka Putin iyo ka Faransiiska. Saddexduba waa odayaaloo waxba may samayn. Oo haddii la yidhaha waxaana la joogin, Ilaahay baa Ilaahay odayaashu ugu yaryahay. Eese waan ashkatoonaynaa, waxaan ka ashkatoonaynaa carruurtii ciyaalkii waxaa soo dhigay YouTubeaha iyo TikTok aanu ka ashkatoonaynaa, anagoo ah security amni. Marka waxay dagaalkii Soomaaliya 1988kii, 87kii, Morgan, aabba Jenaraal Morgan oo Hargeysa ka madaxweynaha iyo ciidanka maleeshiyadii Soomaaliya ee aabba Maxamed Siyaad Barre ayaa dagaalkii sokeeye Soomaaliya wuxuu ka bilaabmay. Waxaa laga baqi waayey aydii dooxa Hargeysu ka bilaabmay oo ciyaal xaafadaha la socon jiray. Ciyaal xaafaduhuna ayada ay ka mid yihiin ciyaalka dadka dhiba, ciyaal garaca dadka dhiba. Ayadii baa la laayay, waa la sameeyey. Marka meesha Bari la yidhaaho, Bari baan joogaa, Baran Warsangeligu degan, Bari Boosaaso, Baran Boosaaso, Garowe, Qardho, waxaas waa Bari weeye. Marka waxaan joogaa Bari, cara Warsangalaan joogaayo. Ciyaal badan iyo ayda wax dhibtay, ciyaal garac wax dhiba way ku yaraayeen Bari. Yaana micnuhu waxa weeye, haddaad Bari maqasho, dadkii ugu magaca weynaa, qofkii England la oran jiray Ingiriisku ka tafiirmeen, qofkii Farans la oran jiray Faransiisku ka tafiirmeen, qofkii Carabiya la oran jiray Carabtu ka tafiirmeen. Ilaahay naga raali noqday Alle oo odayaasha ugu yar. Dadka waaweyn waxay ku noolaan jireen Af Soomaali iyo Bari iyo Soomaaliya, leanna waa jin, xayawaan, insi, Maraykan, Ingiriis, wax walba asalkiisu Waa in hebel saxnimadiisa iyo dhaqan ahaantiisuna waa in hebel Soomaaliya oo shaqal dad aan dembiyo waaweyn geli karin. Shaqal baa lagu ingaadiyaa luqadda Soomaaliga, khalad ma laha, dhaqankeeda iyo hidaheeduna khalad ma laha. Marka dadkaan khaladka geli karin, shaqsigii England Ingiriisku ka tafiirmay, Ilaahay naga raala noqday alle, France, Carabiya, Soomaaliya, dadkaasu dadkan dadka khaladad badan loo diidan yahayna khalado badan sameeyey, waxay ku noolaadaan bari Soomaaliya. Adduunyada kalena bari kale ayay dadkaas ku noolaadaan. Adduunyooyin kale xitaa bari kale dadkaas ku noolaadaan oo ma ciyaal badna. Ay iyo libaax iyo ciyaal iyo waa laga cirib tiro, waa la sameeyey. Maleeshiyadii aabisyaal baa samaysay. Markaasaa sheeko iska yara, sheeko dhacdo iska yara kaftanaa. Waxaa dhacay ninbaa ka soo safray baadiyaha, marka Calawarsangaloo ahaa, maka Mudugii, maka Mudug Cumar Maxamuudka Majeerteen ba garan maayo meelay ahayd, Calawarsangalaan oo malaya. Baadiyuhu ka soo safray, markaasuu magaalo ahaan Boosaaso adeeg biiray, baadiyuhu u doontaanoo adeeguu tegay, wuu adeegtay. Markuu ka soo noqday, uu baadiyihii ku soo noqday, ayaa lagu yidhi, "War ka waran magaaladii Boosaaso?" Markaasuu yidhi, weli wiilkii Tibtop sidii baa loo baafinayay oo 1995-kii, 96-kii, 97-kii miyay ahayd, ma xasuustee. Ruuxii Puntland, dowladda Puntland lahaa ama sameeyey ama iska riwaayadda soo geli lahayd, riwaayadda tiraa ruuxii qofkii Puntland lahaan jiray. Haddaba aniga Cali Xudeediyo fanaan ah ayaa roron bareefad yar dowladda Puntland ka bilaabay oo lahaan jiray. Magaciisana waxaa la odhan jiray Puntland Institute of Management Accountancy and Language. Luqadii xisaabaadkan ku dhigi jiray, Faransiiska iyo Ingiriiskan dhigi jiray. Aniga Ducaali Ibraahim Gibinki Mareexana luqadda Ingiriiska waxaa ka alifay ee dalka Ingiriiska taalooyinka ku lahaa. Waxaa la yidhi Shabaab baa dishay, Shabaabna may diline, Isaaqa ma jirtoonana maahayn, jabaad Kulmis la yidhaaho Isaaqa ma jirtan u badnaan jirtay ayaa aniga isagaba dishay. Ciid meelahan meeshan ku dhintan igu soo celisay ma garanay. Inta horta la waana waa waalana, horta waxba ma qabeen. Ayaa Boosaaso 1990-kii dhammaadkiisii waxaa jiri jiray gabdheer yaroo la wareeya jalaatada loo jalaato ice cream ah oo loo yaqaano Tibtop. Gabdhahaasina way qeyli jireenoo iyagoo ku dhawaaqaya, "Tibtobay jalaato, adaawa aanay jalaato, sidaasa saasay jalaato." Ayuu ninkii reer baadiyaha wuxuu madoowey la baafinaya moogtay. Marka markuu baadiyaha ka soo noqday, waxaa lagu yidhi, "War magaalada Boosaaso ka warrano?" Wuxuu yidhi, "Weli wiilkii Tibtop sidii baa loo baafinayay." Yaalgaraca wax dhibaya ayna miin lahayn Boosaaso, yaalgaraca wax dhiba ayna miin lahayn, Isaaqna ma lahayn. Idinku soo celiya, war Boosaaso looga waran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, wiilkii Tibtop weli sidii baa loo baafinayay.
Ciyaal garaca wax dhibana ma lahayn iyo eyda la socota, Isaaqna ma lahayn. Marka ciyaal garac iyo eyda la socota maxaa ku dhacay? Waa la sumeeyey moogtay. Barima ciyaal badnada, xitaa libaaxi wax cuni jiray waa la sumeeyey, dadka cuni jiray. Inkastoo ay dowladdu aada u tixgeliso warar lahaa ayaama dhoweyd Soomaaliya, iyadoo ayaamahan ay ugu cusub tahay dad la cunayo iyo dad la cunayo, dadka samaysan, dad isla beriiska oo moolgaraysan, tuyudku markaas khasaarku moolgaraysan oo waxaa cunaa dadka xayawaanka ka tafiirma. Marka Somaliland toos may odhanin waana la cunaa ayaamahan, lianna Maraykan, Ingiriis, Jin, xayawaan insi dalkiisu hooyo waa Soomaaliya. Afrikaan cid walba waxuu adduunyo kalena cid walba dalkooda hooyo waa Soomaaliya. Marka adduunkan dalkiisi hooyo ciidankiisi waa aabba, ciidankaasina waa ciidankii Aabe Siyaad iyo Aabe Morgan iyo Aabe Caydiid iyo Aabe Salaad Gabayr iyo Aabe Janne Gaani iyo Cali Sabatan. Marka adduunkan ciidankii dalkiisa hooyo oo Soomaaliya marka uu baxay waxaa yimi wax cunay haddaba. Marka Somaliland toos ma odhan waana la cunaa, iyagoo libaaxiya ayda iskaga dhigay inay ka baqayaan. Waxay yidhahdeen Somaliland waa waslad dahaba, waa waslad dad ah, may odhan. Laakiin Warsagaya Dhulbahanta waxay yidhaaheen Warsagelina waa wararka waxay soo dhigeen iyaguna, Warsagelina waa moofo, Dhulbahantana waa caadi hilib ah oo wax cunaa yimi adduunka. Militarigiisa dalka hooye ma joogo sida Birjeexda Hargeysa. Ta kale aan rabay inaan wax ka taataabto war YouTube kala soo dhigay ilaa shalay talo, nin lahaa nin dhulka Soomaaliya, buuraha Soomaaliya dahabka qodayay. Sida ay toddoba xayawaan oo isku mid oo wada dhashaan, dadka wada dhasho. Cabdiqaysoo aabbahay Xudeydi u eeg lana dhashay, Xudeydyadana ka mid ah, iyo Hibo Nuura, fanaanadii Hibo Nuura, iyaduna madowga hooyada Xaawo Giliqo Ginileqo u eego, iyadii Xaawo Ginileqa ah oo heesaha marmar aniga caruurtooda, aniga idil Ilwaadiyo Saynibi Qarad iyo Mahad iyo Samatar Xudeydi, ilma Xudeydi weeye taas, iyo heesaha kusoo hadal qaada ayaa hees waxay ku yidhaaheen: Geedka ugu qaalisan waa geedka xabaalaha ka dulbaxe la yidhaaha dacar, oo waa geed qadhaadh oo garan maayo macaanka nabaradu kuma bogsadaane moogtay. Macaanka nabaradu way dilaan. Xitaa dawada aidiska hayfka sidaaga, dawada hayfka aidiska waxaan u malaya waa dawo qadhaadho, dawa Soomaali iska dawa carbeeda oo laga helo dukaamada kafanta iibiya ama hablaha geedaha Boosaaso geeda adar iyo la fariista laga helo. Magaceeda waxaa la yidhaahaa sibir docan. Waa diba qadhaadho caloosha ku socodsiinaysa. Marka ay imahan cunayso caloosha ku socoto, guriga lagama soo baxo. Magaceeda waxaa la yidhaahaa sibir docan. Marka dacartu waa geed qaaliya, haddaad aragto Qaarada xabaalo shanta qaaradood ee adduunka ka weyn oo ay dacar ka dul baxdo, dacarta qaaliga ah lagama soo gasta, dhibic baa loogu sii kordhiyaa ayay ku heeseen Cabdiqays iyo Hibo Nuura oo wada heesa. Heesta aad ma xasuustee. Dacarta xabaalaha lagama soo goosto. Saddex xitaa xabaala shanta qaaradood ee adduunka ka weyna dacartii ka badatay aragto, dhibic dacara loogu kordhiyay, lagama soo goosto. Dacartuna waa dacartu geedka ugu qaalisan ah. Qaraarku jeermisku dirxigu ka fogaada ee xabaalaha lagu dhayay. Allah anbatakum min al ardi nabaata. Laf timira haddayna aasno, soo geed timira kama soo baxayo. Qofkana meesha lagu aaso qofkiibaa ka beerma. Geedka ku dulyaala qabriga waa qofkii oo waa la beeray. Hadda taa bal isku day, laf timira dhulka ku aaso, biyo ka shub. Muddo 24 saacadood mise 2 maalmood ah geed timira meesha ka soo baxaya. Xabaalahan qofka meeshan ku aaso qofkiibaa ka dul beerma. Marka Ilaahay baa ugu talagalay qaraarka oo dirxigu neceb yahay dacarta. Miidku ah nabarada dhakhtaradu ka qustay. Gabar reer Jabuuti heesta ay la qaaday: ala dheeridaayey dhulka maad ku noolayd, ma dhardhaara culus baa ina kala dhex yaal, soo dhaaf. Markaasaa nabarada dhakhtaradu ka quusto. Waa xabaalaha mindhaa wiil dhalinyara ayay la hadlaysay. Mindhaa wiil dhalinyara la hadlayso, lacag haysanin oo dhalinyaradu ma haystaan lacag ay xabaalaha haddii la seexdo gabadha xabaala ay xabaalaheeda ku duwayaan. Dhalinyaradu may haysan baan u malaya. Odayaal nabaradeeda dhayay gabadhu mindhaa doonaysa nin dhalinyara jirada waxay ku tiri adaa dhayaya nabarada dhakhtaradu ka quustay. Nabarada dhakhtaradu ka quustay waa xabaalihii moogtay. Marka garan maayo libaax iyo eydi iyo dadka xayawaanka ka tafiirma supermarketka ayay ka qaataan dadku moorgaraysan qasaca kalluun, sida qasacada kalluunka iyo hilibka u moorgaraysan jooyina ku moorgaraysan. Marka ayaamahan waxay ugu cusbaaday in xabaalaha la liso laga liso. Waati BBC soo dhigtay war leh wale Trump Donald madaxweynaha Maraykanka oo xididadu barareen maxaa u sabab ah? Waxaan ugu jawaabay qoraal ahaan BBC da idaacada kale waxaan ugu jawaabay shanta qaaradooda adduunka dalkiisa hooyo oo Soomaaliya bay ciidankii ka baxeen. Waxaa yimi wax xabaalahooda lisaaba xabaaluhu geed qofkii la beeray. Waan ayuu kugu yidhi xabaalaha xabaalaha wadiya kalisan geeda shiciradaysan oo qaada ka soo gooyaan. Marka waxaan ka wadaa Hibo Nuura iyo fanaanada Hibo Nuura iyo fanaanka Cabdiqays oo iska aayo hooyada ah waxay ku hayseen shan qaaradood oo dacar ah oo xabaalo ku dilay. Hadday kaa soo horbaxaan lagama goosto, waa loo geeyaa. Waxaan ka wadaa kuwa dhulka dahabka ka gurayay dhulkana waa loo kordhiyaa, lagama soo gooye. Oo hadda ka hor markii wadaadada iyo Maraykanku Kismaayo ay isku qabteen, qoraal ahaan waxaan soo dhigay warar badan. Ciidda Kismaayaa dahabo waxaa isku haysta rabbigoo tuugtii ugu waaweyneed carabigu waa tuugta carabigu waaweyn rabbiga ka mid ah iyo cowboy oo cowboyga Maraykanka, cowboyska Iyo tugtii Carab ugu waaweyneed Rabbigu ka mid yahay baa ciidda Kismaayo dahaba isku haysta niri. Ciidda Kismaayo dahaba waxaa isku haysta dagaalka wadaadadii Maraykanka. Ciidda Kismaayo dahaba waxaa isku haysta tugtii Carab ugu waaweyn Rabbiga iyo cowboyska. Waa hagaag, aad baa idin salaamay.